Abwaan Daahagaas ayaa wacad ku maray inaanay Kiin Jaamac Yare ka haysin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyada oo kooxda Xidigaha Geeskana ay ballan qaadeen show la yaab leh inay uga tumi doonaan gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana ay ku maamuuseen qadar sharaf iyo hadallo ay ku baabi'inayaan dembiyada ay soo gashay fanaanada tani ee ilaa iyo haatan raadkoodii sii muuqdo oo aan ahayn wax la dafiri karo. Balse fanaaniinta Xidigaha Geeska ayaa sheegay reer commenti ama dadka faallada iyo falcelinta ka sameeyey tallaabooyinka iyo weedhaha ay ku daabacaysay barteeda Facebooka inaanay Hargeysa ka talinin oo xukuminin, taasina ay ugu caddaynayaan inay show ama bandhig faneed kala kacsan ugu samayn doonaan oo ay ka heesi doonto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Abwaan Daahagaas ayaase ka falceliyey tallaabada ay qaadeen fanaaniinta Xidigaha Geeska ee ku soo dhoweeyeen fanaanada Kiin Jaamac Yare uguna ballan qaadeen inay bandhig faneedka uga tumi doonaan magaalada Hargeysa. Waxaana uu hadalkiisa ku bilaabay: adeer yaan been laguu sheegin, Kiin Jaamacey iska baaji bandhig faneedkaasi, cidina kuu soo geli mayso. Tan anigaa og oo wax layga weydiiyaa, mana suurtogelayso inaad magaalada Hargeysa ka heesto, waadna arki doontaa, ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata Abwaan Daahagaas waxa uu intaasi ku daray: adiguna qaranka Somaliland aad baad ula soo dagaalantay, kuwanina waxba kuuma qaban karaan ee yaanay been kuu sheegin oo kugu tabaabulshaynin meel aan lagaa ogolayn. Daahagaas ayaa sida oo kale xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax ahna abwaan oo kasoo dhex muuqday casuumad loo sameeyey fanaanada Kiin Jaamac Yare, sida oo kalena ballan qaaday inuu showgeeda ka qayb qaadanayo mar kale qoraal kula hadlay, waxaana uu yidhi: Xasan Dhuxulow, haddii aad qaranka daacad u tahay, iyadoo maanta ay abaara waddanka ka jiraan, kala qaybsanaan iyo dagaaladii ay kasoo qayb qaadatayna la ogaa fanaanada Kiin Jaamac Yare, ma waxaad tidhi Hargeysa ayaan show ugu qabanayaa iyo bandhig faneed? Dilalka dhacay, kala qaybsanaanta dhexdeenna iyo abaaraha ayaa maanta lagaaga fadhiyaa inaad ka shaqayso, balse lagaama filaynin tallaabada aad qaaday. Madaxweynaha Somalilandna waxay ahayd waddankii huwan inuu isu bedelay inaad u sheegto ee inaad soo horkacdo may ahayn oo weliba ku taageerto in magaalada Hargeysa dhexdeeda ay ka heesto Kiin Jaamac Yare. Haddaba bandhig faneedkan waxaa ka horeeya gurmadka abaaraha, waan isfahmaynaaye miyaad isku yara dhacdeen xukuumadda, ayuu weydiiyey Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax. Waxaana la hadlaya Abwaan Daahagaas oo weli hadalkiisa sii wata: waxaan leeyahay kuwa imaqlaya ee dhiigga Somaliland ku jira kolley ma imanayaan showga Kiin Jaamac Yare ay ka samaynayso magaalada Hargeysa. Abwaan Daahagaas ayaa waxa uu soo qaatay sawir ay soo dhigtay oo ku lifaaqan yahay qoraal, iyada oo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan maalintii la qabtay ay ahayd, waxaana ay kaga falcelisay weedho aan u wanaagsanayn, weedho aan wanaagsanayn, kuwaasi oo qof kasta oo reer Somalilandiba uu ka dabqanayo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa bandhig faneedka Kiin ay u damaanad qaadeen kooxda Xidigaha Geesku ma ka dhici doonaa magaalada Hargeysa oo ma u suurtogeli doontaa inay ka heesto? Wakhtiga ayaa ka jawaabi doona.